Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo heshiis cusub gaaray. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa labaduba heshiisiiyey, waxauna la qaatay kulan gaar ah. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Heshiiskan cusub ee la dhex dhigay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ma horseedi karaa in ay sii socdaan doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan kuwa golaha shacabka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa hogaamiyaha uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaga daydo habxukunka. Haddaba hogaamiyahaasi waa kee, dalkee ayuu xukumaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faaqidada arrintaasi ku aadan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa oo aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada BSF iyo Saciidani oo ogolaaday qodob xasaasi ah. Qodobkan oo uu ogolaaday Saciidani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, muxuu yahay? Halkee ayayse marayaan dadaaladii lagu dhexdhexeedinayay Saciidani iyo hogaankii xilka qaadista lagu sameeyey ee BSF? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku aadan. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa maanta heshiis cusub gaaray kadib kulan ay labaduba la yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo uu ka dhexeeyey khilaaf ka dhashay cidda maamuleysa doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi Somaliland. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in kulanka mas-uuliyiintan looga hadlay dardargelinta howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland, sidoo kalena heshiis looga gaaray khilaafkii ka dhex oognaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la kulmay guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyadoo xal laga gaaray madmadowgii jiray, waxaana laisku afgartay in horey loo sii wado howsha doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay xafiiska Rooble. Qoraalka xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laguma faahfaahin waxa ay ku heshiiyeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo kala hogaaminaya labada dhinac oo ay u kala jabeen siyaasiyiinta reer waqooyiga ee Muqdisho ku sugan, balse waxaa la rumaysan yahay in heshiiskooda uu sal u yahay in ay kuraasta u kala qaybsadaan si siman. Labada nin waxay in muddo ah isku hayeen awoodda maamulka doorashada reer waqooyiga. Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa kal hore xaliyay khilaafkooda, doorashada ayaana socotay waayadan. Si isku dhow ayay xubno ugu yeesheen aqalka sare ee baarlamaanka dalka, laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar lagu eedeeyey sadbursi iyo in uu rabo in kursi walba isagu qorto odayaasha iyo ergada si uu usoo saaro xildhibaanada uu rabo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubno oo ka mid ah kuwa reer waqooyiga oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu rabo in uu keligiis maamusho doorashada golaha shacabka ee reer waqooyiga. Markii la qorayo odayaasha soo xulaya ergada kursi walba, wuxuu rabaa Mahdi Guuleed in loo qoro cuqaasha taageersan musharaxa uu wato, si ay usoo qoraan ergo la hubo in ay dooran doonaan xubinta uu wato, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha aan la hadalnay.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa la sheegay in uu kula dhegay markan. Wuxuu miiska la yimid dood la sheegay in ay maangal tahay. Dooda Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxay tahay: noo qeybi cuqaasha xuleysa ergada kursi walba, haddii aadan ogoleyn noo qeybi kuraasta oo nin walba kuraasta xaggiisa ka imaanaysa isaga ha maamusho cuqaasha iyo ergada. Mahdi Maxamed Guled Qadar waxaa la sheegay inuu taasi ka biyo diiday. Cabdi Xaashi Cabdilaahi markii uu waayey qaybtiisii oo loo diiday in dhexda la dhigo kuraasta iyo maamulka doorashada reer waqooyiga, wuxuu ku qasbanaaday in uu doorashada hakiyo. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno hogaamiyaha uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaga daydo habxukunka, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu hogaanka xukunka iyo keligii talisnimada markaasi kaga daydo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inaysan sahlanayn in keligii talisnimada Afwerki loo sii minguuriyo Soomaaliya oo hore ugu tuntay xukun jaceylka, ayna sahlanayn in dalka dib loogu celiyo sidii 30 sano ka hor. Waxa uu ku baaqay in si adag looga hortago rabitaanka guracan ee madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, islamarkaana dalka laga samato bixiyo halka uu ku wado, sida uu sheegay. Qoraalka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku daabacay bartiisa Facebook ayaana u qornaa: dal aysan 30 sano doorasho ka dhicin, xukunkana hal nin gacantii ku jiro, dastuur iyo baarlamaan toona lahayn, shirkadaha ganacsiga oo idilna ay dowladda leedahay, shatigana uu keligii taliyaha bixinayo lana siinayo inta uu isagu raaliga ka yahay iyo inta eex lagu naasnuujinayo. Ruuxii qaangaar ah waxaa qasab ku ah in uu tababar ciidan qaato. Mucaaradna ma jiro, waa mid la dilay, la xabisay, kii xabisayna ubadkiisa iyo ehelkiisa laga gooyo. Muwaadinku haddii uu safrayo waa inuu ogolaansho dowladda ka helaa. Dalkaasi waa Eritrea, Soomaaliyana xukun sidaa u eg ayay 21 sano soo martay. Farmaajo iyo raggiisa odayga Eritrea ayay tufta xukunka ka soo qaataan, maadaama dowladdii duntay ee sidaa u ekeedna xukunkii odaygii hore markaasi hilow baa u haya. Laakiin ma sahlana in Soomaaliyada maanta loo celiyo sidii ay 30 sano ka hor ahayd, balse isku dayga iyo iska caabinta ayaa qiimo culus ugu kacaya dalka iyo dadkaba. Si taasi loo yareeyo waa in halista aragti mid ah laga yeesho, la isla garto dhagarta rajiimka iyo kuwa gadaal ka taagan, damaca dib loo liqo, lana helo midnimo lagu wajaho marxaladda adag ee nagu soo socota. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda BSF iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wadahadallo u socda maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana laga rajo qabaa in heshiis lagu gaaro, sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena. Wadahadalladan oo maalmihii tegay ka socday Boosaaso ayaa la isku fahmay qaar ka mid a qodobada aadka la isugu hayay. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa wadahadallada ku matalaya wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi iyo wasiirka warfaafinta, halka Diyaano ay matalayaan odayaal, siyaasiyiin iyo ganacsato ay reer ahaan isxigaan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in qodobada horumarka markaasi wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xil wareejin rasmi ah oo uu sameeyo hoggaankii hore ee hay-adda. Dhulka hadda xarunta u ah hay-adda waxaa iska leh qoyska Diyaano. Taa beddelkeeda dowladda ayaa ogolaatay in qaar ka mid a hubka iyo gaadiidka dowladda oo kooban loo dhaafo Diyaano si uu ugu adeegsado amnigiisa shakhsiga ah. Qodobka hubka iyo gaadiidka ayaa ahaa midka ugu xasaasisan oo uu horey u diiday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markii ay odayaal soo jeediyeen in dhammaan hubka iyo gaadiidka uu haysto Diyaano loo dhaafo, balse xalka ah in qayb loo dhaafo ayaa u muuqda mid markaasi meel dhexe ah. Qodobkan ayaa waxaa Khamiistii soo jeediyey 12 ka mid ah isimada Puntland oo qoraal ay soo saareen ku yidhi: waxaa soo jeedinay In hantida BSF looga reebo agaasimihii hore agab iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu ku soo shaqeeyey xaalad adag. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in ay dhaqangasho dikreetadii madaxweynaha Puntland kuna taariikhaysneyd 24-kii Nofembar 2021, ujeedaduna ahayd xilka qaadista lagu sameeyey agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, laguna magacaabay sareeye guud Maxamed Amiin Xaaji Cabdulaahi Kheyr. Dadaalada socda ayaa u badan tahay in ay dagaal ka badbaadiyaan magaalada Boosaaso oo toddobaadkii tegay qarka u istaagtay dhowr mar, waxaana la filayaa in heshiis rasmi ah lagu dhawaaqo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.